Madaxda xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, madaxda xagga socota xagga dowladda oo ugu soo horeeyo wasiirka tiknolojiyada iyo isgaadhsiinta, madaxda heer gobol iyo heer degmo, dadweynaha kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah inaannu maanta soo booqannay gobolkan Gabiiley ama gobolka cagaaran, sidaan kolba sida magaca yacnihii wanaagsan la yidhaahdo, inaannu soo booqannay oo ah gobol camiran sidaannu arkayno. Iminkana aan joogno magaaladii Wajaale, xaruntii ganacsiga Somaliland, oo ay ka muuqato meel camiran, dadweynuhu buuxo, maasha Allah taagan. Arrinta waxaan u soconnaa waxa muhiimadda ay noo leedahay arrinta diiwaangelintu. Waxaanu gobollada markaanu maraynay kelmaddaanu odhanayna waxay ahayd inaanu la qaybsanno wacyigelinta. Halkan ma odhanayna wacyigelinta. Wacyigelinta waxaa la idhaha marka dadku ay ka fadhiyaan ama ay ka yar seexdaan, laakiinse idinku waxaa noo muuqata inay abaabulan tihiin, aad iyo aad uga faa'iidaysateen taladiinna wanaagsan iyo madaxdiinna gobolka iyo odayadiinna. Taladiinna way ka muuqataa sidan aad u abaabulantihiin, sidan kuyugu u dheer yahay. Waxaan idin rajaynaynaa nambar wanaagsan, inay si wanaagsan hawshaas idinku dhammaanayso, ood weliba gobollada wax badan dheertiin baa noo muuqataa. Walaalayaal, waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu aragno dadkii oo maanta sidaa aan weli iyadoo wakhtigu maanta u dhan yahay haddana sida loo buuxo. Marka waxaan idinku bogaadinaynaa sida wanaagsan aad hawshaa u gasheen iyo sida wanaagsan ay idinku socoto. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahayna waa bogaadinaynaa aaggan ama gobolkan cagaaran oo ah meel aanu ku faanno sida wanaagsan shaqadiinu idinku socoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, walaalayaal.